Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta xaalkeedu caadi maaha. Dagaal foolka foola ayaa dhex maraya ciidan rasaas nool nool ku dagaalamaya iyo shacab wato ulo, bire iyo dhagxaan. Waxaana maanta shacabka Muqdisho ay muujiyeen in ay taagan yihiin heerkii ugu dambeeyey oo ay ka quusteen kooxda dhulboobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila arag waxa ka dhacaya mid ka mid a xaafadaha Muqdisho maanta. Haddaba waxaan isla eegaynaa yaa mas-uul ka ah waxaan dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ugu sarreeyaa la yidhi kooxda dhulboobka, waxaana uu u adeegsanayaa baa la yidhi ganacsato manaxayaala dhiigmiirada ku naaxay xaaraanta, sidoo kalena aanba u naxayn dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah. Dhulboobka 4tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa waxa ugu weyn ee dadku ay ka cabanayeen, laakiin tani waxaa la yidhi intii la yaqaanay waa ay dhaaftay. Maanta shacabka la dilay tobaneeyo ayay kor u dhaafayaan, dhaawaca intaas waa ka badan yahay. Waxaa u badan haween, caruur, dad da ah, waana wixii laysku oran jiray birimageydada ee ka caaganaa dagaalka iyo waxyeelada. Guud ahaan mawduuceennan waxaan ku eegaynaa maanta Muqdisho xaaladeeda iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira booliis military kuwa la yidhaahdo booliis iyo nabad sugid ayaa u guureeyey xilli saqbar ah habeennimadii xalay ahayd xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sida cadowga oo kale ayaa dadkan loogu dawgalay, waxaana la weeraray 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo sida aada u taqaano. Rasaas ayaa lagu qarqiyey dadkii, waxay noqdeen qof carara, mid caruurtiisa gacanta kusii qabsada iyo qof gurigiisa lagu dumiyaba. Xaaladdu waxay gaartay gacanka hadal. Dadkii shacabka ahaa waxay adeegsadeen wixii ay heli kareen oo ay ugu horeeyaan dhagxaanta, ulaha, biraha iyo wax kastoo ay isleeyihiin waad isaga celin kartaan ciidankan sida arxandarrada ah ula dhaqmaya. Taasi waxay dhexal siisay in rasaas nool nool loogu jawaabo. Geerida sida aanu xaqiijinay tobaneeyo ayay kor u dhaafaysaa. Sidoo kale dhaawaca intaas waa uu ka badan yahay. Muuqaalo baraha bulshada ku baahay ayaa muujinaya dadkan oo nolol midii ugu adkeyd ku wajahaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeedinayaa mas-uuliyadda wax walba oo ka dhaca caasimadda in uu isagu markaasi mas-uulka yahay, si gaara dhulboobkan iyo wax kasta oo la xiriira dhibaatada hadda socota. Xogaha sida aanu ku helayno dadka deegaanka is uruursi ayay sameeyeen, waxaana la leeyahay dhulkan maba aha dhul dowladeed oo dhul dowladdu ay leedahay maaha. Tokyo waa xaafad isku rarana, wadooyina laga bixinaya la leeyahay. Haddii halkaas 500 oo boos ay tahay, ugu yaraan 300 oo boos waa la dhacaya. Dadku marka waxay ka cararayaan in dhulkooda sida shaqsiga ay ulahaayeen la qaato. Muqdishona muddooyinkii ugu dambeey waxaa la yidhi caadi ayay ka noqotay dhulka qofka uu leeyahay in la boobo oo la qaato ama la baliliqaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiwaanka waxaa u galaya madaxweyne 70 sano jira, PhD haysta, taariikhda noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xukuma Soomaaliya, doorasho dimuquraadiya ku guuleysta, haddana bara kaceeya dadkiisa. Waxaa la leeyahay Xasanow, xukun iyo xoolo midna kuguma yara, dhaqaalo waa haysataa, aqoon kuguma yara, xukun wax kasta waa haysataa, ummaddan masaakiinta Ilaahay uga baq ayay leeyihiin shacabka. 80 jiro nafta ay ku yar tahay oo xaaladoodu garaab ay tahay oo noloshaba ay ku sii liidato oo la leeyahay goorme ayuu qofkan nafbixi doonaa, oo aan gaari lagu qaadi karin, dusha lagu qaadi karin, cagacagafaa la dulmarsiinaya. Xitaa maanta diyaarado daroon ayay dowladdu kicisay kadib markii shacabkaasi oo xaafad isku rarana degan in ay markaa diideen in loo galo, taasoo caqabad ku noqotay ciidankii huwanta ahaa. Sida cadowga oo kale ayaana loola dagaalamay shacabkaas. Wixii warara ee caasimadda kasoo kordha halkaana kugu soo gudbin doonaa, nala soco.
Ciidamada buluusi militaar ah lay sheegay, ani ciidamo kale ma aqaan. Ciidamada meesha maroo na tumay booliska horey u joogeen, laakiin ciidamada na tumay oo guriga ilmaha iga tumay ciidamadaasay ahayn. Gabar isbitaalkay jirtaa, ulaa bartaas ugu dhacday, inta kalena anay ugu dhacday. Ilmaha duudkooda waa ku dhacday dhul, anigana duudka waa iga taallaa, duudka waa iga taallaa usha. Laakiin hadda wax dhib jiro hal gabaraa ka jirto. Markaan ciidan socdo oo shacabkoodii tumaayo aniga ma aqaan. Wallaahi aniga waxaa la yidhi Cali Maxamed Maxamuud. Shalay leeba safar ka imid aniga, maalinta jimcadaan imiday, safar ka imiday. Marka haddaan imiday guriga xalay 8 saac dad maaragtay qaylaaya waa jireen. Xaafadda laamiga rabsho waa ka jirtay.
Aniga ilmeyga bannaankaasaan fadhinay, qaxwaan cabaynay. Marka anaga dad dowladiid ma nihin, anaga dowladda waa rabnaa. Marka hadduu Ilaahay ku huriyaa dhulka in la toosiyo waa rabnaa, in maaragta waxaa le diyaaran u nahay. Laakiin waxaa dhacda maanta ilmahaygu la tumaayo oo la garaacaayo, gabarh ani aan dhalo hadda isbitaal jirto iyo wiil aan dhalay aan ani gacanta u dhigay in maaragtay dhaaf anaa idinka ceshaa guriga galaan, dhaaf dhaaf anoo dhahayo ayna tumeen. Waa la hayaa CC camerada, waa la hayaa ayagoo laamika soo leexayo, waa la hayaa ayagoona garaacayo, waa maaragtay la arkaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hadduu Ilaahay ku ruyaa guddoomiyaha gobolka, annaga taladiid ma nihin, dowladiid ma nihin. Waxaan rabnaa in maaragta hadduu Ilaahay ku ruyaa ciidamada dadka loo diraayo, waayeelada iyo dadka ilmaha, dadka maatada, in hadduu Ilaahay ku ruyahan loo dhimriyo oo loo damqado. Aniga hadda gacantan dhibaa iga gaaray, ula waayo mujadiin, sababtoo ilmahaygoo la garaacayo maaragtay ma fiirsan kari. Duudkan ulaa iga dhacda aniga. Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay, anoo dhahaa ilmahan anaa dhalay ee ayaan layga dilin ayaa lay tumay. Kaamiradan kuley CCT waa qabaha. Marka waxaa la rabaa ciidamada baabuurka raqamkiisa waa muuqdaa, ciidamada waa muuqdaan. Taliyaha degmada Shibis waa is aragnay, wuxuu yiri gabadha isbitaal geey, waana lagu imaaha. Marka wax hadda dhib oo gaar oon ani qaba ma jiraan. Dowladnimadana waa rabnaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, waxaan maaragtay iyo taliyaasha ciidamada gobolka Banaadir waxaan ku booriyaa in ciidamada buluusi militaar ah lay sheega. Ani ciidamo kale ma aqaan. Ciidamada meesha maroona tumay booliska horey u joogeen, laakiin ciidamada na tumay oo guriga ilmaha iga tumay ciidamadaasay ahayn. Waana la arki karaa markay soo degaayaan iyo gurigoo ilmaha bannaanka ay qaxa ku cabaayaan oo la garaacayo.
Waxay noo sheegtay inaad safar ka imaatay, halkee ku maqnay?
Aniga Sacuudi Carabiyaan ka imida maalinta Jimcadaan imida galabtii. Maantan dhibkaana la kulma mana naqaan annaga ciidan iyo ku yimaado soo bax ku yidhahan ma aan naqaanaa, aan aqaanaa maahane ma aqaana haddii ula isbaat ku weydii maahane. Ani ma aqaana ciidan socdo oo shacabkooda tumaayo, aniga ma aqaan. Marka aniga ciidankan waxa ka sheegi ma dhibaato badan oo dhacaysa caawa waa habeenkii xalay waa arkayay, laakiin aan dhihi maa maxaa ani dhib laygugu sameeyey dhihi maa. Laakiin ciidamada dariiska dowladda waxaan ka codsaa in ay shacabkooda u dhimriyaan, maadaama ay maaragtay howl ay ku jiraan, howl qaran ay ku jiraan. Annaga dowladiid ma nihin, dowladda waa taageersanahay.
Ilmaha see wax u gaareen?
Gabar isbitaalkay jirtaa, ulaa bartaas ugu dhacday, inta kalena anay ugu dhacday. Ilmaha duudkooda waa ku dhacday dhul, anigana duudka waa iga taallaa, duudka waa iga taallaa usha. Laakiin hadda wax dhib jiro hal gabraa ka jirto. Marka dalka waxaan ka codsaya dadka ummadda madaxda u ah in loo dhimriyo shacabkayna masaakiinta. Ani kuwayga kale dhihi maa, kuwayga ani dhihi maa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ha loo dhimriyo, saasaan leeyahay aniga.
Inuu markii saddexaad aan jeclahay arrinta oo uu ka hadlayo hubka dhigista, laba jeero hore wuu ka hadlay, xalina wuu ka hadlay. Digniinta madaxweynaha waad yareysanaysaa, soo lasma dhihi karo?
War nin madaxweyne ma joogo meesha, madaxweynihii hore waay. Maanta ninkaas Shariifuu la mid yahay, Farmaajuu la mid yahay, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistuu la mid yahay, madaxweynihii hore Soomaaliya waay. Hadda annaga waddankayna madaxweyne ma laho.
Hal sano iyo 3 bilood baa u dhiman isagu suu sheego dastuurka cusbaa.
Waxaas waa iska qayaali, dastuurna maaha waxaasay buugoo Xasan Sheikh qortay waay. Buugoo asi qortana annaga nama dhaqma ogtahay. Qof aragtidiisa haddii dalkan lagu hogaami karo beelay ahaa lahayd hal qof aragtidiisa Soomaaliya ma noolaysa. Usaa yiraa siyaasad qofaysa, usigaana wada siyaasadda qofaysa, maalin kastana usaa miidiya ka sheego. Xasan asaa iska sheekeynayo, warkiisa ma is dhegeysto, isma maqlo. Ha, shalay wuxuu dhahay Maxamedow, naag afurta aa ilma ka dhaloohaysaa, madaxtooyada kasoo bax, guri deg. Muuse Suudiyaa dhahay niyo. Xasan inuu guri ijaara degaa waa uu madaxtooyada kasoo baxa.
Muuse Suudo adeer kuwa hadalka inuu Xasan Sheekh ku dhaco maxaa u diiday?
Ya Xasan Sheekh qoyaanuu ka haystaa, dabaqyaa loo dhisay Muuse naftiisa adiga. Adeerkay Muuse dabaqyaa loo dhisay. Saxaafadda haddii wax laga weydi maago wuxuu leeyay ma aroostay igaarkeygii Ya.
Yaa dabaqyada u dhisay? Yaa u dhisay?
Xasan Sheekh Shibis oo Muuse dabaq kulahaa jira. Shibisa hadda dabaq sagaal biyaanaa looga dhiso, wish lagu koraayo, ma fahan? Waana xoolihii ummadda ya. Marka waddanka Xasan Sheekh naagay ilmuhu kugu deeyey, ma ogtahay? Naagtiisa hadda sokorta iday u xiran tahay, burkii bariiska fiiri, waxaa u xiran shidaalkiya u xiran.
Yaa xaqiijiyey warka?
Saare indha yar, xaqiiqa wallah, warkey gadaal kara ciidanaaba samaysatee oo dadka u xira xataa oo nabad sugid iyo booliis iskugu jiro.
Marwada qaranka?
Haa, ciidanka Saare indha yaraa la yidhaahaabo. Marka kooxaa noo heshiisa annaga family yah, Familka Xasan Sheekh waddankan dhib weynay ku haayaan. Haa, marka xaqiiqada laga hadlo, marka annaga maxaa noo dana kan bulsho ahaan? Bulshada iida nafteeda waa inay hurdada ka kacaan. Dadka shacabka waxaan lama dhowro karo, waa inay hurdada ka kacaan, waa inay iska dhiciyaan. Maanta shacabka Muqdisho dagaalka Falastiin ay ku jirtaa u bannaan inay dhagax ku dagaalamaan.
Mucaaradkiiniba haddii aad dowladda la dagaalami weydeen, ma shacbaa dagaalami kara?
Shacabka fiiri, shacabka inay isxilqaamaan la rabaa. Adduunyada isxilqaan waaye. Aniga hadda howshaan aan shacabka u haayo, yaa ii diray? Ma adaa ii dirtay?
Mucaaradka kuu diray?
Ma ii dirin, anaa is adeejiyey. Mucaaradka talaa naga dhexayso. Waxbay diidan yihiin, waxay diidan yihiin in lamidaan diidanahay. Aniga qof ima adeejiso.
Laakiin mucaaradka kama shaqo
Anaa isxilqaami, weligeyna anaa isxilqaami jiray. Dalkan ciidanaa u qortay, lugta taydaha kuwaay, dhiiggaygaa u daadiyey. Qof inta itiri kaala waryaa ciidankan qoro ee shaqadan qabana ma jirto. Maantana waxaan haayo Soomaaliya u haya halgan inaan ku jiro aaminsanaha ani maanta. Dadka maanta icaayhaye, kumuntagiga aflagaadeyhayo ee aniga cariisha icaayhaayo, yah, shalay waxay dhahayn halyey baa tahay, geesi baa tahay, hore u soco. Maantana way aflagaadeyhayaan.
Maanta waxay ku aflagaadeynayaan oo ay ku leeyihiin madaxdii qaranka caayaysa, madaxweynihii baad 24-ka saac maradiisa ka laalaadaa. Madaxda dowladdu way badan tahay, ra-iisul wasaarihii baa jira, gudoomiyihii baarlamaankaa jira, laamihii amnigaa jira, madaxweynahan maxaa adiga kugu soo taagay?
Nihow, Ani nin lasoo magacaabo wax uma dhiibin, ma og tahay? Ra-iisul wasaaraha aa sheegaysa jeebka Xasan Sheekh oo ku jiraa, qabiilka uu ka soo jeedo maanta 4.5-ka kursiga ra-iisul wasaarenimo uu ku matala marxuunay u yaqaanaan beesha ka dhasho Daarood.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Marka nin dadkiisa marxuun u yaqaanaan, ani muxuu igu soo kordhi karaa? Haddaan la hadli, haddaan la hadlinba, waxba igu soo kordhi kara, ma ogtahay?
Marxuum yaa ku sheegay marxuum loo yaqaan?
Marxuuna loo yaqaana, qof muug ma jirto, wallaahi qof muug ma jirto.
Waa Erey suuqeed maaha oo magaalada yaalla.
Maya, ere suuqeed maaha. Siyaasiyiinta waaweynaa dhaha marxuumka Xamsaa kaas marxuum waaye.
Waa qof noole, laakiin qof dhinta un baan marxuum la dhihi karaaye.
Maya, marxuum waaye Siyaasadaa loola jeedaa, xaggeedu marxuum ka yahay inaa fahantaa la rabaa.
Maxaa loola jeedaa?
Annagaba kuwo saasoo marxuun inaan nagu mataloohayo meesha oo waxba gelino aqoon lahayn xataa, ma fahanta? Marka dadka saasa aan maanta dowladda nagu matalayo oon waxba nagu soo kordhi karin oo qof maanta toodahoo dhiban u gargaari karin ee calooshooda bisku fac naqday.
Arrinta oo
Marka dadkan sooraa wada qaada, dadkana waxay naqayaan in soor qaadii in xabad qaado.
Dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Bayaan ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibka Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray culimada ee ah caddaynta xaqa, faridda wanaagga, reebidda xumaanta, difaaca dadka dulman iyo unaseexaynta madaxda iyo bulshada, waxay walaac ka muujinayaan cabashooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha murannada iyo xuquuqda dhulka ee magaalada Muqdisho. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Iyadoo laga duulayo waajibkaas, waxaa la soo jeedinayaa qodobadan: 1, dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay-adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogeysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo unaseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, Balse waa qeyb ka mid ah ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa nasteexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinayo madaxda iyo hay-adaha dowladdu waa waajib diini ah oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka la saxo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin. Qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata in la eg taako oo dhul ah, Ilaahay casa wajalla maalinkii qiyaamo wuxuu qoorta ugu duubaa intii ku aadanayd oo dhan oo toddobada dhul ah. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi. Sidaa darteed, dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood